يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wax dhibaataba kuguma hayo, laakiinse hadduu kula colaatabo oo xasadka uu ku muujiyo, markaa dhibkeeday leedahay.
Tani waxay ahayd munaasabadda xidhitaanka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo in muddaha ka socday masjidka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, marti sharaf iyo mudan kale. Ibafurkeediina waxaa hadal ka soo jeediyey Sheekh Axmed Macalin Cabdilaahi Axmed Jacfar, oo ah sheekha isagu bixinayay islamarkaasina dhigayey casharkani tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu ka waramay sidii ay ku bilaabeen.
Fariin aan culimmadeydii ka soo naqliyey, culimmadeydii aan ka soo naqliyey oo Sheekh Xuseen Ibraahim ugu horeeyo, culumta dhammaanteedna isagaan ka soo naqliyey. Meel kaloon wax ka soo faa'iidaystay may jirin. Isaguna wuxuu ka soo naqliyey sheekhiisii Sheekh Cabdilaahi binu Yuusuf binu Shaacib oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdilaahi Kirix. Aniga sanadkaygu waa kaa. Allah inagu anfaco, Ilaahay suukeen dambi dhaafo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid a culimmadii waaweyneed ee kasoo qayb gashay iyo weliba ardayda dhammaysatay casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo si weyn u ammaanay sheekha casharkani dhigayey iyo weliba cid kasta oo ka faa'iidaysatay, waxaana ay uga marakaceen dadaalka iyo tacabka la geliyey dhammaynta casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay dadka aan ugu jecelahay, Ilaahay marka aanan been u sheegin, inaan dhegaysto culuumtiisa uu akhriyo. Kitaabo badan baan sheekha ka qaatay, sida kitaabka Zubadka, Ajrumiyaha, Mureydiga, Riyaad Saalixiinka. Kutub badan baan sheekha ka qaatay. Intaan culuum akhrisanayay waxa uu ka mid yahay dadka aan ugu jecelahay casharka uu akhriyo.
Cilmigu waxa weeye, nabigeena wuxuu salawatu llahi wasalaamu caleyh, mowtulcaalami mowtulcaalami buu yidhi. Marka nin caalima hadduu dhintay buu yidhi, caalamka oo dhan dhintay buu yahay buu yidhi. Marka waxa weeye Sheekh Axmed Cabdilaahi waxa weeye dee waa kii nebigu yidhi, qofku markuu dhintay saddex baan ka goyn, waxaan ka goyn sadaqaa jaariyo adduunka kaga yimi oo masaajidkan iyo shay dhul waqafku kaga yimi, cilmi lagu intifaaco adduunka kaga yimi, wal saalixuu soo duceeye. Saddexdaasaan goyn.
Sheekhu 10 sano halkan joogay, 10 sano. Markii halkan uu yimi waxaan akhrisan jirnay alfiyaha. Waxaan filayaa intii wakhtiyo badan buu alfiyu dhammaaday. Tafsiirkoo keliya maaha, kutub fara badan baa intii socotay. 10-kaa sane uu sheekhu joogay wakhtigiisa kutub akhrisunbuu ku dhameeyey.
Qofka hadduu cilmiga wado sidaa Sheekh Axmed ayuunbuu weligii da'yaraanaya, 15 jir ahaanaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka dacwadda ninkii doonaya inaanu gaboobinow, wad dacwadda fidinteeda qayb ka ahow.
Kuwa Qur'aanka akhriya iyagoon tafsiirkiisa garanayn waxa ay ka dhigan yihiin oo tusaalahoogu uu yahay buu yidhi qoom uu u yimid kitaabun min melikihim, boqorkoogii baa warqad u soo diray. Kadibna waqtiguna waa amin habeena buu yidhi, misbaax ama faynuus ay ku eegaanoo kitaabkiiyo warqadda waxa ku yaalla ay ku gartaanna ma hayaan. Fatadaakhalathum rawca, argagax baa ku habsaday oo ku dhacay, waayo ma garanayaan waxa kitaabka ku yaallo, in la leeyahay iminka soo baxa, in la leeyahay waad qaldantihiin, in la leeyahay waad saxantihiin. Waxa la fari doono ee boqorkaasi uu odhan doono ma garanayaan. Iyagoo sidii u argagaxsan, wax faynuusa aan haysanin, waxba aan kala garanayn, jahwareersan, ayaa waxaa u yimid nin misbaax wata ama faynuus wata. Kaasina wuxuu ka masal dhigan yahay buu yidhi ninka tafsiirka garanaya. Markaasay misbaaxii ku intifaaceenoy warqaddii wixii ku yaallay akhristeen, naxdintiibaa ka baxday, wixii laga doonayey iyo wixii dowgoodu ahaa ayay markaa garteen. Waxay ka macno dhigan tahay kitaabkan Qur'aankii waa message-kii iyo risaaladii Ilaahay inoo soo diray, waa dastuurkii la doonayay inaynu ku noolaanno, ku dhaqanno, Ilaahay ku baranno, nolosha sidaynu ku hagaagi lahayn aynu ku baranno.
Iyo Sheekh Axmed Macalin Cabdallah iyo ardayda waxbaranaysa iyo annagoo dusha ka kor joogaynaynay In maanta xaruntii Sheekh Nuur, maalintii sheekhu halkanuu yimi ayaanu Cabdirashiid Sheekh Nuur baan ku yidhi, haddaynu Sheekh Axmed keenno halkaas masaajidkaas wuu buuxsami doona. Raximahu allahu tacaala, muumin baa wuxuu yidhi, may halkaa cidi tegi mayse, barga dee magaaladu gaadho mooye, halkaa cilmi loo tegi maayo buu yidhi. Sheekhu markuu yimi ba halkaas waa taa camirantay maanta arkaysaa. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardaydan waxaan leeyahay, nasiib baa leedi, nasiibka raggii waaweynaa idinka waaweynaa. Anigu wax nafle idinkama weyniye. Sheekh Axmed Dembeeliyo dee jaaniskan may helin, jaaniskan imka haysataan lama helin. Sheekh Maxamuud Suufa wuxuu ka sheekeeyey isiyo Sheekh iyo Sheekh Xasan Fartaag galbeed bay cilmi u doonteenoo mise goorbaa libaaxna cuni gaadhay buuri. Habeenaanu dabina gallay bay yidhaaheen, bahal ay u dabteen, kolkaasaanu isla waa laydin derderay. Ya waxay noogu darayd buu yidhi, kitaab aanu u baahanay nin yaqaanoo waalan markaanu helay, waa caalim buu yidhi. Kitaab saw alifiyu maaha 1000 bayd, 3000 buu alifay buu yidhi, laakiin maxaa jira, u waalan yihi buu yidhi. Wuxuu yidhi cilmi casharkuu kuu akhriyoona dib cid dambe ood eegaysaa ma jirto.
Intaa uu Sheekh Axmed Shabcaan uu sheegay, soo socday sanad iyo 4 bilood iyo dhowr iyo labaatanka habeen, khatimkii aanu ka soo qayb galnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas ayaa waafajin Ilaahay una waafajiyey oo khayra ah. Ilaahay markaan u mahad celino kadibna waxaan u mahad celinayna insha Allahu sheekhii intaa soo waday kitaabka. Ilaahay dee ajri xasanaad Allah kaa siiyo ayaan leyna sheekh.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. سيدي يا أبا البتول.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.